Dabdemisyaalkiiyoo taagan ayaa waxaa la waayey meel loo maro suuqi gubanayo.
Waxaa ka mid ah ganacsatada suuq. Waxaa joogaa suuqa. Suuq waxaa ka dhacay khasaare aad u fara badan.
Dabka waa la xakameyn la'yahay. Wallahi ummadda noo soo duceyso. Muslim qaalis haddaana caawa noo soo duceeyo. Inta maqalkeena iyo muuqaalkeena maqlayso, Xamarweyne masiibo rabbaaniya ka dhacday.
Wuxuu qabsaday jiingado dhar lagu gado, xijaabo u badan iyo bagaash. Ilaa iyo haddana wuxuu sii marayaa qudaartii, sii dhex marayaa, si xoolihi u socdaa dabka. Wax la yaab leh waay dabkan caawa meeshaan ka dhacay. Waa wax xanuun badan, ummadda Soomaaliyeedna muddo ku soo laalaabtay. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay mar kastaa waxaa gubta suuq, wax cudurdaarana looma helo. Suuqmankaasi waxay u gubteen waa wax la yaab leh. Caawana meeshaan waxaa ka dhacay dab mucjiso ah oo xanuunkiisa wato, ummadda Soomaaliyeedna hantideedii burburiyey. Hanti xoog leh ayaa burburtay, dhibaato badan ayaa ka dhacday.
Dabka waa la xakameyn la'yahay. Wallahi ummadda noo soo duceyso. Muslim qaalis haddaana caawa noo soo duceeyo. Inta maqalkeena iyo muuqaalkeena maqlayso, Xamarweyne masiibo rabbaaniya ka dhacday. Dariiq la maro lama weyn, wadooyinku waa furan yihiin. Waxa socda waa masiibo rabbaaniya. Maa taagantaha, ma waddada kala adahay, dariiq la maro ma laadahay, baabuur waaweynaa maraysay. Masiibo rabbaaniya waaye. Daabkiyaa halis ku jiro, dharkiyaa gubtay, raashinkiyaa gubtay. Ani waxaan taagana ku dhaha Masar ma wato, naftirkayga waa qaawanaha caawa lama soo koobi kara. Hantidayda waa baaba dhuntaba, maba helaba meel ku dambaysa ma helaba. Dharkii wixii laga bixiyey baqaarkaanaan lahayn anaga, baqaarkaasaan lahayn, wixii ku jiray oo dhan banaankaa loo saaray.
Ilaa baar hal saac oo wax yar dhiman 10 daqiiqa amal aa dab yar kacay, kadibna dabkii wuu fiday, wuu fiday, wuu fiday. Alxamdulilah, inta tabarteena ku dadaalna waa arkaysaa ka dhibaatada seegteen. Maya, maya, aniga gurmada ah in yaroo dabkii jiray, marka gurmada ah aniga. Wallaahi taas ma xaqiijin karnaa.
Xaaladiisana Ilaahay uu ogaa. Dadaal la sameeyey iyo gurmadkii dowladda hoose, gaadiidkii iyo debdemiskii iyo baallooyinkii ayaa mar loo soo wada diray. Wallaahi dadaal dheer oo la sameeyey kadib waa lagu guulaystay in dabkii la damiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adihii amniga oo si maaragtay uga qayb qaatay hagar la'aan ah. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa Hormuud oo qaybteeda ka qaadatay oo soo dirtay isla markiiba debdemisyadii soo dirtay. Markii la isugu tegana alxamdulilaahi waa laga guulaystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ee meel kasta isaga yimiday oo uu soo gurmada halkan, iyo maamulkii gobolka Banaadir ood u jeediin inay wada joogaan oo gurmad deg dega ku yimiday. Waxaan aad iyo aad runtii uga xunnahay khasaaraha gaaray dadkii masaakiinta ah, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo guddigaan u bixi doonaa, waan arki doonaa waxay xaaladdu.
Waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigno eedeysanayaal lagu soo qabtay xashiish maandoori ah, kuwaasi oo doonaya in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo.
Oo ay rabeen in ay, maxaa la dhihi jiray, magaranaysa, xashiishkaasi soo geliyaan. Xashiishkaasi waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska oo muddo dabagal ku hayay ilaa iyo beertii laga soo guray oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Xashiishkaasi waxaa lagu soo qaaday doon, doontaasi oo keentay xeebaha. Waxaa laga soo saaray gaari afjiir ah oo la rabay in lagu soo geliyo magaalada. Waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kale ah: 1, Yacko Maxamed Cali; 2, Xasan Maxamed Isaaq, kuwaasi oo ah kuwii waday 141 kiilo oo xashiisha oo ay ku soo rareen gaari afjiir ah oo ay carro dusha ka soo saareen, kaasi oo ay doonayeen inay kusoo mariyaan carradaasi ay ku qarinayeen, rabeen inay kusoo mariyaan kontaroolka Baar Caleen. Ciidanka booliiska oo ka warhayay xashiishka iyo meelaha uu soo marayo iyo, maxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa, waqtiga uu kusoo beegan yahay, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii, xashiishkii iyo gaarigii ay wateen. Mulkiilaha maandooriyaha xashiishka ah oo lagu magacaabo Bedel Axmed Maxamed, oo ah eedeysane caadaystay inuu mar walba soo geliyo magaalada Kismaayo maandooriye, khamri iyo xashiish.
Alaabtaan anigaa iskale, anigaa ka ganacsanayay. Markaan soo qaaday yaa meel geeyey. Marka mudday taallay kadib waxaan ka war helay ayadoo ciidankii booliiska u dul joogo uu alaabta aruursanayo.
Waxaan horey ugu horgeynay maxkamadaha, xukun ayaa ku dhacay, waa uu baxsaday. Hadda wuxuu dhumalaysu kugu jiraa magaalada gudaheeda. Ciidanka booliiska wuu daba socdaa, gacanta ayaynu kusoo dhigi doonaa, waana lasoo qaban doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaan rabnaa inaan u sheegno cid walboo ka shaqaynaysa maandooriye, khamrigaada iyo xashiishka, inay ogaadaan in beeraha control ee laga soo galo magaalada iyo gudaha magaaladaba ay ka shaqaynayaan ciidamada amniga, ayna diyaar u yihiin inay soo qabtaan wax walba oo amniga lid ku ah iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Jubbaland ee reer Kismaayo in lagu dhibaateeyo la doonayo in ay soo qabtaan inay u diyaarsan yihiin. Waxaan oga digaynaa in ay iska daayaan ka ganacsiga maandooriyaha ay rabaan inay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada.